Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan in aan raalligelin iyo qadarin uga gudbiyo gabadheenna Wiilo, taasoo ku saabsan qisadii maalin dhaweed dhex martay Baabajey iyo Wiilo. Arrintaasi oo keentay in odayaal ka hadlaan kadib markii sida biyo la dhabjiyey ay gaartay wax u eg is-colaadin iyo hanjabaado. Sababta aan arrintan uga hadlayaahi waa odayaashii beesha anigu aan kasoo jeedo, maadaama aynu abti u nahay ninka la yidhaha Baabajey. Reerkana Soomaalida oo dhan ay dhaqan u tahay ilmaha ay abtiga u yihiin in si gooniya ay u ilaaliyaan. Haddana reerka aan ka dhashay waxaa la yidhahdaa boqol waa sida wadadaa waxay nagu dacaydayaan, waa sida Yuhuudda ay u dhaqmaano. Ilmaha ay dhalaan haddii aabahood dhinto ama la furo oo hooyadood la furo oo kaleto, reerka ay ka dhashaan ama korsadaan iyagaa korsada, ama ilmahaasi isla reer abtigooda ay ku abtirsadaan. Waxaana keenaya inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhaqankaas ay leeyihiin, wiilka ilmaha ay abtigu yihiin ay koolkooliyaan, haddana dhaqankaas dad aada ugu sii adagaa jira. Marka taasi taasaa keentay. Run ahaantii waxaan ka hadlayahay ma aha Baabajey iyo muxuu ahaa hanjabaadii loo hanjabay iyo ma aha, waa laga wada hadlay. Waa arrin haddii Alle idankeeda leeyahay. Mar kadib marka walaalkay Daahir Calasow oo hanjabaad muujiyey, iyaguna ay kaceen, ay yidhahdeen yaa la hadli karaa. Waana dhaqan soo jireen oo reerkan waan ka dhashay, dadka Soomaaliyed oo dhan ba wada, laakiin wax ay aada uga adag yihiin. Ha yeeshee Baabajey waaba nin iska curyaan ahoo iska daa abtiye, cid kasta oo damiir leh ama Soomaali ah ayaa haddii ama ibni aadanba ah ayaa u istaagi lahayd, gaal iyo islaamba. Taas ayaa keentay sida aan isleeyahay. Laakiin waxaan dareemayaa halseeg ku dhacay dadka anigu aan islowga u ahay ee reer tolkay. Waxaad moodaa keliya in ay qaateen muxuu ahay isheeg Baabajey hanjabaadiisii, iyadoo oo ay meelo kaleta bannaan yihiin, oo ay tahay Wiilo in ay inaan maaragtay isheeg inaan raaligelin la siinin, inaan la xasuusan Wiilo wixii ay Baabajey u gashay. Waa la xusayey, laakiin waxay ahayd in Wiilana la raaligeliyo oo khaladaadkii uu Baabajey ka galay ee isaguba uu qirtay in waxay ahayd Wiilo si gaara loogala haalo. Waxaan sheegayaa beesha anigu aan kasoo jeedo ee reer abtiga u ah ninka la yidhahdo Baabajey. Waxaa kaloo lay sheegay in Wiilo naftirkeeda loo reer abtiye, run iyo been waxay tahay ma aqaano, laakiin waan maqlay. Aniguna Daahir ahaan waxaan dadka dhaqso u arkaa waxyaabaha baraha bulshada ka socda ma ihi. Waxaana TikTok ay ka dhaceen. TikTok ha waan leeyahay, laakiin TikTok inta badan waa meel ceebeed, waa meel aan qof dhaqan leh uusan kusii jiri karin. Markaan soo gala anigu wax iska shaacira shaacira oo kaleetaan marmar soo dhigaa. Markaa dhaqso waxaan uma arko. Waxaan qamaarkana qof aada uga soo horjeedaan ahay dadka Soomaaliyeed jeebadahooda la faganayo, qabyaalada lagu faganayo. Sidaa darteed waxay dhaqso waan arki ka waayey. Meeshana waxaa laygu yiri waxay ka dhacdeen qisadani, waxay ka dhacday TikToka. Waxaan marka clipkan usoo galay ayaa waxay tahay oo keliya Wiilo oo ay ahayd in si gaara looga hadlo, laakiin aan looga hadlin. Waxaad moodaa keliya in la focus gareeyey hanjabaadii ninka la yidhaahdo loo hanjabay ninka la yidhahdo Baabajey keliya in la focus gareeyey. Laakiin gabadhu waa gabadheeni, waa gabar aada u qaali ah, waa gefa ku dhacay, isaga naftirkiisa qirtay Baabajey waxay in cimaamad la saaro. Wiilo waa gabadheeni. Haddii ay noqoto qabiil, haddii la waa gabar Abgaala, Mursay Abgaal si loo kala saaro anigu baaqano, anigaan kala saarayn. Daahir Socdaala hooyaday Abgaal tahay, hooyadeed Abgaal tahay, yani saas iskugu laaqan. Wiilo waa gabadheenna. Haddii reer abti loo yahayna waa Baabajey oo kaleeto. Gef baa ku dhacay. Gefka ku dhacay muxuu yahay? Gefka hadallada aniga kama hadlayo, xataa maaha waxa la yiri maaha, laakiin Wiilow waa gabadhii.
Baabajey oo gaari lagu riixayo kaxaysay, waday, Nairobi geysay, intaas ku bixisay. Maxay tahay macnaheedu marka? Haddii reer abti loo yahay iyo haddaan loo ahaynba, wiilkii reer abtiga loo ahaa intaas gabadhii u gashay. Si kastaba ha noqotay, waxay ahayd si gaar ah loo xuso, in la xaal mariyo Baabajey wuxuu geystay. Haddii laga dhicinayo cid soo junta, waxay ahayd sidii aniga ugula qumantahay, waana qaldanaan karaa. Haddii loo heelinayo Baabajey, waxay ahayd in iyadana loo heeliyo oo wiilka loo heelinayo intaas tartay xataa ugu yaraan gafkaasaa uga yimid. Marka anigu waxaan leeyahay Baabajey gafkiisa waa qireeyey. Ma ahan inaan leeyahay maxaad gabadha sidaa ugu samaysay. Mar haddii uu raaligelin gabadhii siiyey, si gobonimoha uga hadlay maaha. Laakiin xaggeenna inna loo arko in gabadhii aan inaan isaga keliya focus gareyn, carigaa juuq u dhahaa, waxay ahayd oo aniga ila qumanayd in la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu royahay, gabadhii intaas wiilkaas u gashay, gaf ka tirsatay, dhaawacyo dambe oo views lagala noqday iyo wax lagala noqday, waxaan anigu ma qiimeeyo. Anigu views ma raadiyo oo wallaahiya, YouTube lacag kama raadiyo oo wallaahiya, sababtoo ah YouTube oo kale wuxuu rabayaa xaaraan iyo bakti iyo faqda iyo dhaqda iyo baasha maxay tahay isheeg, maxay waxa la dhihi jiray, jugta culus iyo waxaas. Markay tirada wax laga helaya dadkan wada xumaha u raadiya. Markaad waxaas u samayso oo iyagoo isku og bay isku yidhaahdaan, adigana saasi dhe, ana aan saas ku dhaho, saasaa lacag looga sameeya. Anigana ka coodiyo billahi, ka coodi billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan run ahayn, waxaan taariikh ahayn, waxaan sax wixii waxaan ahayn lama imaado iyo iska dhici wixii qaldan qof laguma kuma degdego. So marka waxay ahayd marka xogagaar badan wixii kama aanan ahayn. So waxaan leeyahay marka hadda wiilo, waxaan aada uga xumahay in abtiyaalada ama ilma adeerada ama ehelada in ay xataa hadday raaligelin ku siiyeen in ay awoodda saareen hanjabaaddii loo hanjabay ninka la yidhaahdo Baabajey. Haddaba ina abti, ina adeer, wiilo, waxaad ogaataa, maya wallaahi, maya wallaahi inaadan gooni ahayn, maya wallaahi dhuuxeenna iyo dhiiggeenna tahay, maya wallaahi inaadan Baabajey nooga shishayn baa igu wallaahiya. Cid kasta oo garashada nacam hanjabaadda unbaa la yar diiday. Nin habari dhashay ina abti hal ma seegi waayo, laakiin mid ha filanin inaad gaar naga tahay. Habeen hala tegay, muxuu yidhi Faarax Gololey? Abtirsinya waxaan nacay markay reer hebel iga dhaqaajisay, reer hebel la iisoo dhaweysay. Dadku waa isla dhashay, dadku waa isdhalay, reer abtiyaa loo yahay. Haddana laygu yiri haddii xataa aan lagu ahayn, ayadoon lagu ahayn baabad iska tahayba. Marka weedhaas ayada ihi muxuu ahaa ishag, waxaas waxay ku habboonayeen in dariiqa saxda lagu maro oo sida loo waaweynay arrintaa loo baraarujiyey, adigana in cerka lagu geeyay ahayd. Laakiin ogoobo, nin habare dhashay hal ma seegi waayo. Dadku haddii nimanka aniga aan tolka nahay ee Murursade ay adiga ku xusi waayeen, anigoo isla woodiyaa ku xusay. Xaal qaado, xumayn qaado, cimaamad baan ku saaray. Waad naga mudan tahay, gabar baa tahay, axsaan badan baad samaysay, gef baa kugu dhacay, gefkii waa la qirtay oo Baabajey waa qirtay. Teeniyaa dhinayd marka meesha ka banaanayd waan kaala daahay. Anigu gabagayga wallahi calami habeen horaan maqlay, igu wallaahi inay dib ii sheegay Baabajey abtigiis oo hooyadiis la dhashay baa waxaan ii soo diray. Sidaa darteed wiilo, waxaan ku leeyahay garabkaagaan taagannahay. Odayaashuna haddii ay la weynaatay oo qablanki dhinacan kaleeto oo ahaa maaragtay hanjabaada wiilku hadday la weynaatay oo ay wax walba u ilaaween oo ay u halseegeen, way dhacdayo, ibni aadamku u halseegaa. Marka wiilo, Ugu yaraan xaajo waa laga hortagaa ama waa laga daba tagaa. Anaa kaa daba imid, anaa kaa raali gelinaya, anaa islawgoodi ah, anaa magacooda waxaa kula hadlayay giddigood waa ama ka hadlaya, waa rayadkaygii, runtaan kuu sheegaya, waa dadkaygii. Sidaa darteed anigoo islawgii ah baa ku iri raalle ah oo kaligaana mihi nin igu diidi kara ama nin iga haddii wax la hadleeyana kii saxi lahaa baan ahay. Hadda wax qalada iyaguma aysan samaynin oo hanjabaadiyaa la weynaatay iyo wiilkii abtiga waayan reerkana waa taqaanaa ninka ay abti cidda ay abti u noqdaan wiil iyo gabar wiilooy. So marka halseeg baa dhacay, halseegna ma ahane, waxaa la yidhahdaa weer meesha ka maqnayd, weer baa meesha igala maqan, weer baa meesha igala maqan oo ahayd wiilana waxay ahayd in si gaara looga hadlo, cirkaa la geeyo, cimaamad la saaro, iyadoo la xusayo kow inay tahay gabadheenni, inay tahay qof dumar ah, inay axsaan badan samaysay, in gef uga dhacay ninka la yidhaahdo Baabaji isaga naftirkiisa uu xusay. Yani waxay ahayd ay ahayd dhihi maayo. Hadda anaa kuleh ma aadan geyin waxaas, isna walaalkana waa kaa raalligeliyey, balse kaalintii annagu aan lahayn haddii aad naga weyday, 1001 jeer raalle ahaw, anaa kaaga hoyaad ah, anigaa xaal kaa siinaya. Facebookgayga waa kaas oo iga soo wici kartaa. Wax kasta oo aad ku qanacdo, wax kasta oo qalad hoo tabatay, wax kasta oo aad uga qanacdo anaa kuu maraya oo wallaahiya. Raalli ah ina abti, xaal qaado, gabadheennii baa tahay, ha isxumayno, reerkii ma isagay mareen, maankaaga ha gelin, dhiiggeenna iyo dhuuxeenna iyo dhimirkeenna tahay. Weliba qof sharaf leh oo gob ah, gob ah, dhuuxa ka gob ah oo axsaan badan oo deeqsiyad ah baa tahay. Arrintani soomaba baxdeen, waxaa tahay soomaba baxdeen haddaan waxaanay dhicin. Haddii ka hortag aad weyday, haddaad dhexda kimaad ka weyday, ka dabatag baad heshay. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, qofka kula hadlayaa xaal qaadeen abti. Umalayn maayo nin iga da'weyne inuu ku raalli gelin lahaa, umalayn maayo nin iga mudan. Alla ilaah ugaaska, alla ilaah ugaaska, haa, nin kaloo iga mudan oo ku raalli gelin lahayo meeshan ka socda. Weedh waxa aan kaa raalli gelinayna maxay yihiin keliya? Maadaama wiilka hiilka loo yahayo oo gaf kaa galay aana si gaara lagu xusin, waa arrintaas. Raalli ahaw, xaal qaado. Kumay qaldanayn in isaga garab istaagaan, laakiin in si gaara laguu xuso maadaama aad axsaan kaa samaysay, maadaama gafkaas uu wiilkii kaaga yimid bay ahayd. Wiilka aan abtiga u nahay gafkuu galana waa inaan dhaqi karnaa, dhagi karnaa. Raalli ahaw abti, inaa abti macaan, abti aad baan kuu jecelahay, gabadheennii baa tahay. Gobonnimadaaduna waxay ku soo baxday weliba isqabadkan isaga ah. Qofkaa tahayba caddaatay, waayo aan warba kama hayninba wax inta axsaanaad samaysay isagoo gaari lagu riixayo inaad meesha geyseed, lacagtaadii geliseed, awooddaadii geliso oo gobonnimo gaarahood rag iyo dumarba dheer tahay. Waxaana ku leeyahay sharafta iyo dadnimada waa loo dhashaa, dunteedii baadna tahay, anna waan kaa daba imi. Ogowna ilma adeeradaa beesha Mursade haddii ay tahay hortay yeeli waayeen, nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Hadday hal seegeen anaan seegin, lamana wada yidhaahdo, qof unbaa yidhaahdaa anaa iri oo kuu iri oo u iri iyagoo adiga kuu iri. Raalli aweyn hooyo, ina abti walaashay qaali ah, marna aan adeer, marna ina abti, marna abti, raalli ahow. Aad baan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Waxaan raacsanayaa dad yahow Soomaaliyeed, TikTokan dadka layskula diro, barahan bulshada ee dadka laysku war inaad wax iska dhiciso waa la gartay oo qabiilkaaga wax ka dhiciso. War inaad dowlad wax ka dhiciso waa la gartay oo aad dad danley ah ka dhiciso. War maxaa la dhahayay, inaad diin ka fidiso waa wax la gartay. War inaad haddii Ilaahay kuu ron yahay taariikh iyo uga sheekaysa waa la gartay. Laakiin ilma adeerayaalow, meeshan inta layskugu soo galo dadka labada qofood oo ishaysa maaha, qabaa'ilka layskula kicinayo, Ee la doonaya lacagta laga samaynayo ee qamaarka ah ee lacagta ka bixinaysaan ee jabadiina lagu faganayo ee ay is og yihiin tuugtu ee astahil jokerka la dhiganayo, waa turubkii saddex turubka ahaa ee astahil joker asta adna kanaad ku hesha, adna kanaan ku helaa. Ma wada reer dadka reer baadiyaha lagu dhici jiray owguul iyo saddex turub, dadka reer baadiyaha lagu dhici jiray. In laba nin inta soo heshiiso ay idin tirada adiguna qabiilkaaga, anigana qabiilkayga, dabeetana lacag laydinkaga sameeya jabada oo qamaar ah. Haddana waa maroo qabyaalad, waa labo waa qamaar, waa maroo waa qabyaalad, waa maroo waa qamaar, waa marka saddexaado waa wax la'aan. Waxaa wixii nibal dadkiinina gaajay u baaba'ayaan, cadaabina way idin sugaysaa. Kaga darana lacagtaas kuwan tuugta ah ee astahil jokerka, astahil jokerka markaa waxay idinka xasuusiyo aan idinkaga sheekeeyo. Astahil jokerka waxaa dhigan jiray Xamar waa saddex turub. Saddexdaas turub kasoo qaad waa laba yeeg iyo hal raani. Raanidaad ku heshaa la leeyahay, labada yeegna anaa ku helay. Yaa isoo raacaya marka? Afar saddex nin baa isoo raacaya, meel bay dhiganayaan. Mamnuuc buu ahaa, booliisku wuu xiri jiray marka hore. Qamaarka kale oo dhan waa la ogolaa, kaas lama ogolayn, waayo waa dhaca wey. Dadka reer baadiyaha lagu dhaco, dadka aan waxaan aqoonina lagu dhaca, yani waa tuufatoorayaasha. Lacag amaahay soo qaadanayaan, saddex nin way ka soo qaad, mid ugu dhigaya dhulku fadhiyaa, iyagoo dhanna tubaakaday cuni jireen, inkaar qabayaan kuti dhammaantood tubaakay cunaan. Nin kasta oo baalkaas dhigaya tubaako cunaan, dhulkay dhiganayaan, baakad bay dhulka dhigayaan, korkeeday ku ciyaarayaan. Waa saddex turub, astal joker, astal astal. Adigu kaasaad ku hesha, dadkii baa la tusayaa, adigu kaasaad ku heshaa, aniguna labadaasaan ku helaa. Intuu labadii saa uga dhigo, xabadii dhulka dhigo. Dad labadana marka waa camirayaan, korka taagano sida dad shacabay iska dhigayaan. Markaasay leeyihiin dhiga dhigo dhigo dhigo, waa kana waa iyagaa saaranaya, isagoo ujeeda candhuuf inuu iska tufayo iska dhigayaa. Intuu xaggaas kusii jeedo baa inta mid soo foorarsado turubka inta qabtuu sidaa u rogaya, waa raanidii, saaro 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 saaro. Markaasuu isagana inta lasoo baxo saarto baa qofkii kale, kii kale reer miyiga ayay meesha kuwa taagnaayee kala yimi, intaysan saaran baa ayaa kii waa qooreedku ka arkaya mugta waa ka qaadaya lacagtoodii, waa isla lacagtoodii u kala celcelinaya, saddexdooda lacagta isla sitaan. Markaasuu wallahi waa helay, waa helay. Kii reer miyiga meeshuu taagay ama labadii reer miyiga markaas leeyahay wallahi waa helay, adna hel, waa loogu celinaya haddana astar joker. Markaasuu waa la qabanaya, waa kaas, waa kaas, ges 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 ges. Ku labadii tuug ee taagnayd baa odhanaysa. Markaasay wixii ba dhar meeshay wada halkaasa lagu maaragtay ii sheeg lagu dhacaa. Mamnuuc bay ahayd, booliiskaa raadin jiray, waa la xiri jiray oo qamaarka kale caadiga lamid kama ahayn. Haddaba waa beri samaadkii sheegay, berigii nabadaan sheegaya. Ee hadda turub waxaa ahaa wixii ka dambeeyay dhashiika ahaa iyo haddii lay ku ree tarantisate baasuuka malaha. Sidaa darteed war waxaan aad ciyaaraysaan, war waxaan waad ku cadaab tegaysaan, war waxani waa jahli, war waxani waa saddex turubkii, war laba tuug baa intidii mase Daarood iyo Hawiye ama Isaaq iyo Daarood baa laydin dhigayaa. Markaasaas iga dabageeya, iga igu dhalay alla laandheerayaasha, laanka futo dheerayaasha, alla naasir dheerayaasha, alla bastoolada weynayaasha. Waxaasa inta laydin yidhahdaa fatatatata, wax allaala waxaad lacag lahaydeen, ceebtiina iyo caydiina oo midba uu qabiilka midka kala caayayo, oo markaasaa jeebadiinii lacagta laga soo saaraya, oo markaasaa gaala bar leeda lacagtaas oo loo shaqaynaya, oo markaasaa tuugtaasi kala qaadanaysaa, oo markaasaa aakhirana laydin qabsanaya, oo markaasaa dadkiiniina qadaya, markaasaa cadaabtana ku gelaysaan. Doqonnimo jahligaana waa la kortaagantihiin, dadkina waa isku dhacaya. War waxaan iska daaya, war waxaan isla ka xishooda, war waxaan ka xishooda, isla yaaba oo wax isku faro oo lacagtiina ama sadaqaysta, ilaan hadda waxaad ku bixinaysaan garan maysaan, oo ha ku cadaab tegina, oo dad u baahan siiya, oo tuugtan iyo idin dhicin Ilaahay ka furatay, tuugtan Ilaahay ka furatay ee soo ballantay ayaa idin furanina. Wax isku falo oo Ilaahay ka cabsada, oo TikToka la idinku dhacayo iyo libaaxa soo tuur, maxaa wax kale tuuray, ubaxa soo tuur, maxaa wax kale baktiis. Kun jeer baa lagu yiri kaala Daahiro, igu wallaahi baanan weligii gelayn, wabilaahi baanan gelayn.
Oo tallaahi baadan igu arkayn, oo malaayiin hadday iga soo gasha aanan rabin, oo igu kitaabka jaamaca. Haddana waa idin leeyahay inaadan weligay iyo Allahay inaanan inta lacagta jeebadaha dadka Soomaaliyeed qaxootiga ah meelaha ka buuxa inta kasoo bixiyo oo gaala bar u shaqeeyo, oo haddii lay kuu roon yahay qabiil ku cayo, oo haddii lay kuu roon yahay xaaraantaa qaato, oo haddii la idinkeeda la Ilaahay hadhow ugu cadaabo. Wallaahi baadan iyo bilaahi weligiin waa arkayna weligiin. Hadda haddii la yidhahdo waxa laga sameeyana, dabcan nin iga dheereeya ilaan waa qabiil lacagaya soo maha iyo gabayo iyo haddii lay kuu roon shactaro, yay taa qofka iga sarreysaa. Absolutely, waa waxaan damiirku qaadan karin, waa waxaan diintu qaadan karin, waa waxaan dhaqanku qaadan karin, waa waxaan caqligu qaadan karin. Kaalaya isqabiil cayna, ana Daarood, adigu Hawiye saas waxay, ana Daarood baan sidaa wacayaya, lacagtana la lan dheerayaal, futa dheerayaal, naasirnaa dheerayaal, kushuba waa kaa badiyey eeshana waa astal jokerkiyo biyo la marin oo wallaahi 1978 iyo 80-kii meeshaan marayn baa hadda idinkoo reer magaal sheeganaya baa sidaa wax laydinkaga qaadaa. Waar xishooda, Ilaahay ka cabsada, waar isla yaaba, oo cadaabtana ha ku gelina, ifkana ha ku ciyoobina, dadkana ha isku dirina, xishooda. Kuwa kalena waxaan leeyahay, war Ilaahay baa risaaqad bixiyee, meel kala ka dayda, dadka ha isku dirin oo waxaan xaaraanta iska daaya. Aadaa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliya, aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, habeen wanaagsan.